Ma tahay waalid ubadkiisa kula soo guryo noqday magaalada Hargeysa, islamarkaana ka keenay qurbaha, doonayana inuu magaalada Hargeysa ka helo dugsi uu ubadkiisa ku barbaariyo diinteenna Islaamka ee xifdiga Qur-aanka Kariimka? Waxaan ku hayaa dugsiga Daaru Abraar oo ku yaalla xaafadda Masallaha, islamarkaana dugsi hab casriya loo qalabeeya ay dhigtaan arday qurba jooga, islamarkaana la manhaj casriya iyo weliba macallimiin aqoon xeel dheer u leh ku barbaarinta ubadka diinteenna Islaamka.
والضحى والليل إذا سجى، إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا.
Sidoo kale dugsiga ayaa leh qayb online ah, kuwaasoo ardayda qurbaha jooga lagu barbaariyo xifdiga Qur-aanka Kariimka, cilmiga shareecada Islaamka. Ardaygu marka uu dhammaysto Qur-aanka Kariimka ee aqoonta kala duwan ee dugsiga ka baxa, waxa uu helayaa shahaado caalamiya.
Oo ardaydii markii ay ku soo laabteen wadankii waxay heleen dugsiyo sidii wadamadii ay joogeen ula jaan qaadi karaya manhajkooda oo uu ugu diyaarsan yahay qaabkii ay wax u baran jireen. Annagoo taa ka duulayna, annaguna waxaanu diyaarinay manhaj dhammaystiran oo muddo yaroo kooban Qur-aankii iyo akhriskiisii iyo higaadiisii lagu baray ilmaha. Dugsigani wuxuu kaga duwan yahay dugsiyadii hore ee wadanka ka jiray. Horta waa qeyb, waa online iyo offline, oo waxa weeyaan ardaydii kusoo guriya laabatay wadankoodii ee dugsiga dhigan jirtay qaab waxay u imanayaan offline oo dugsigiis toosay u imanayaan. Dugsiga waxaa dhiga macalimiin tayadoodu aad iyo aad u sareyso, waxaana dugsiga manhajka aan u dejinay uu yahay muddadii hore loogu dhigan jiray oo kooban, oo ardaygii higaadii uu ku baran jiray sanadka dheeraadka ardaydii aan ku tijaabinay ay 3 bilood ugu badnaan ay ku dhameeyeen, bilna ay ugu yaraan ku dhameeyeen. Qur-aanka sidoo kale manhaj qoran oo yaallo weeyaan, oo waalidka markaan u dhiibno ilmihiisu la socon karaa maanta wuxuu soo bartay iyo wixii looga baahnaa maalinta inaanu soo baran. Sidoo kale dugsiga qeybta hablaha hablaha u dhiga, qeybta inamadana inamaa u dhiga. Hadda waxaanu iclaaminaynay saddex fasal oo fasal gelin dambe oo 15 arday ka kooban, iyo fasal gelin hore 15 arday ka kooban, iyo fasal labada gelinba ah oo isaguna 15 arday ka kooban. Qeybta online-kana iyadu waa maftuux, way furan tahay. Shahaadooyinka dugsigu wuxuu ka bixiyaa halkan si toosaana waxaweyn ardayga u gaadhaa online-ka ah. Manhajkaasina ardayda online-ka iyo offline-kaba waa khuseeya.
Haddaba waalid, isqoristu waxay ka socotaa xarunta dugsiga ee wixii faahfaahina ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysanno dugsiga Daaru Abraar.